Bixi rabay ayuu xabsigii kusoo noqday, isagoo oofiyey ballantii uu taliyaha ka qaaday. Walwalkii askariga iyo kurbadii maxbuuska halkaas ayay ku hareen. Askariga wuxuu ka walwalsanaa in maxbuuskii uu soo noqon waayo oo uu iska tago, garana waayo abaalku uu galay. Maxbuuskana wuxuu la kurbaysnaa xanuunka xaaskiisa oo baxsasho qorshihiisaba kuma jirin. Markii ay qabtii dhacday Soomaaliya ee jabhadihii hubeysnaa ay Xamar soo galeen, ayay koox hubaysanay gacanta ku dhigeen askarigii nabad sugidda ka tirsanaa oo dhuumaaleysanaya. Intay indhaha ka xireen ayay saareen gaari jiib ah, waxayna u geeyeen nin ay ka amar qaataan oo hogaamiye u ahaa. Markii ay u geeyeen ayay indhaha ka fureen, ninkii baana aqoonsaday askarigii ciidanka ahaa. Ciidankii soo qabtay ayuuna weydiiyey sababta ay usoo qabteen ninkan. Waxay u sheegeen inuu ka mid yahay askar hayb ahaan loo ugaarsanayay, dowladii gacaankana ka tirsanaa. Hogaamiyihii baa warkooda ka biyo diiday, wuxuuna ku adkaystay inuusan ninkan reerahaasba ka tirsaneen oo uu haybtiisa garanayo isaga, sidaas awgeedna in la fasaxo.